Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta? Waay Xasan waxa weeye dhaqanku waxaa la yaab leh dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa, laakiin cagaf masaajid cid noole weli marinaya oo aan Xasan ahayn weli ma arag. Taasi waxay ku tusaysaa damiirka soomaalinimada iyo ka islaamnimadaba inuu ka dhintay. Inkastuu maalinta Jimcaha tago masaajidka khudbo ka soo jeediyo. Ciidanka nabad sugidda ee uu xukumo Mahad Salaad, asalkoodana Al-Shabaab ka yimi, la yidhi xeraa dhaqan celin loogu haynayaa, xeradii inta laga saaray baabuur sirdoonku leeyahay. Sababta uu qof dhintay oo gaala ugu sujuudayo ama mid la maqaama uu surka hoos ugu dhigo uu ugu sujuudo, shaki baa ku jira. Falsafadii Al-Shabaabka iyo Daacish inuu ku shaqaynayo ahayd qofka Soomaaliga ee wax haysta madaxiisa xoolo ku xukun, meel kasta ha joogee, meesha uu joogo ha kuu soo diro xoolahaas. Arrintaas waxay ku tusaysaa maaragtay Xasan inuu doonayo dadka Soomaaliyeed inuu dhaco dhammaantood, inuu dhaco inuu doonayo. Falsafadii Al-Shabaabka iyo Daacish inuu ku shaqaynayo ahayd qofka Soomaaliga ee wax haysta madaxiisa xoolo ku xukun, meel kasta ha joogee, meesha uu joogo ha kuu soo diro xoolahaas, inay falsafadaa tahay. Waayo dee xukunkiisa dadka ku jira iyo la taliyayaashiisu waa dadkii Al-Shabaab ka yimi, wasiire iyo taliyaal iyo cid walba. Waynu garanaynaa bishii Oktoobar weerarka ka dhacay maaragtay Godka Jilic, dadkii fuliyey inay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee uu xukumo Mahad Salaad, asalkoodana Al-Shabaab ka yimi, la yidhi xeraa dhaqan celin loogu haynayaa, xeradii inta laga saaray baabuur sirdoonku leeyahay oo garaash ku jira nambarkiisii lasoo siiyey, tuutihii ciidanka loo soo xidhay, aydhiyadoodii lasoo siiyey, meydkoodii aan la arag oo laga qariyay ummadda Soomaaliyeed, si aan ciidankii la dagaalamayay iyaga markay meesha galeen aanay u garan raggii la joogay iyaga inay ahaayeen. Dowladdan Xasan Sheikh waa maafiyada ummadda, dhiigga ummadda Soomaaliyeed maaragtay ka baaca mushtarta, miday banaanka ku dilaan iyo miday yidhaahaan xoolihiisa maaragtay ay cashuur kaga qaataan aan jirin, yani baad cashuur maaha, waxa la yidhaha waa baadii Al-Shabaabka iyo Daacish ay qaadi jirtay, iyo mid ay cunaqabateeyaan. Waad arkayseen gabadh Soomaaliyeed oo cusbitaalkii Banaadir ee lagu dhisay cashuurta dadka Soomaaliyeed kacaan ku dhisay, in gabadh Soomaaliyeed oo dhiig baxaysa oo ilmihii ka soo jeedo banaanka looga soo tuuray, leeyahay lacag ma sidatid, maaragtay lagaaga umuliyo, oo banaanka ilmihii kaga soo dhacay oo ilmihii dhintay. Maarata waad arkayseen aan wasiirkii caafimaadkana la caydhinin, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisana la ridin. Nafta dadka Soomaaliyeed inay saa u qiimo beeshay baad arkaysaan. Cagafta in la marinayey, masaajidadii in la duminayey, jaamacadihii in la xaraashay, iskuulladii in la xaraashay oo lacag loo bedelay masaajid cagaf la gelinayo. Yuhuuddu xitaa cagaf ma mariso masaajidka. Maybe inay gantaal kusoo rito oo tiraahdo been been waxaa ku dhuumanaysa Xamaas baa ku dhuumanaysa oo gabaad ka dhigatay, laakiin cagaf masaajid cid noole weli marinaya oo aan Xasan ahayn weli ma arag. Taasi waxay ku tusaysaa damiirka soomaalinimada iyo ka islaamnimadaba inuu ka dhintay. Inkastuu maalinta Jimcaha tago masaajidka khudbo ka soo jeediyo. Waxaa la yaab leh dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta? Waay Xasan waxa weeye dhaqanku, dadku dhaqamada way kala leeyihiin. Qofka muslimka waxaa lagu yaqaanaa qof dhintay inuu u duceeya, gacmaha kor u taagaa la yaqaanaa. Waxaa la yaqaanaa dadka maaragtay majuusta ah inay gacmaha isa saartaan baa la yaqaanaa, wejiga usoo dhaweeyaan. Kiristanka waxaa lagu yaqaanaa inay hoos isu gaabiyaan oo sidii wax sujuudaya oo kale. Waxay yidhahdaan iyagu dhaqankooda respect bay yidhahdaan, paying respect. Xasan waxaan u malaynayaa caqiido kalaa u qarsoon. Sababta uu qof dhintay oo gaala ugu sujuudayo ama mid la maqaama uu surka hoos ugu dhigo uu ugu sujuudo, shaki baa ku jira.